Bismillaahi raxmaan raxiim. War waan dhaxooday. Sheekad waxay noo maraysay ayadoo anoo la yaaban 28 iyo waxaas dadkan halkay u socdaan oo le 800 oo Eritreyaan iyo 150 Soomaali markii la iigeeyay, anoodan uur lahaa la horta waan dhali lahaa, amba iga soo dhici lahaa, amba uuraan lahayn baaban yeelan lahaa naxdin daraadeed. Anyway, Soomaalidii markaa qaar baan gartay. Wareed adiga adimaaba soo tahriibaysaba dadkii horta intii ugu badnayd dadka isnaqaanay adiga no, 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 wax weyn baa qaldan adiga tahriib. Dadka horta way yaabeenba dadkii dee kuyaa iska garanay meesha. Almuhim, warstajiya baan ku yiri de waxaan ku yiri Etoobiya baan soo maray be waxaanay barna way ka adag tahe tajlaaca maxaa weeye. Almuhim, dadkii halkiiba waxaan ku intaanaan is aqoona isku baranay, intaan hore isku naqaanayna dee dadka iska qoshi. Marka anagoo meeshii joogno waxaa naloo keenay cabaayado. Gabdhaha dhan waxaa loo keenay cabaayado, kaba buura iyo khamaaro iyo de waxyaabaha gabdhuhu u baahnaayeen oo dhan baa loo keenay. Nimankana surwaal iyo shaari iyo waxaan baa loo keenay. Waana loo qaybiyey. Qof walba waxaa la weydiiyey taygiisa iyo wixiisa, yani dharku xidho. Waan wada xidhxidhanay. Lacalla baa la isla gaal iyo muslin. Hadda Eritriyaanka intooda badan waa gaalo, maogtiin. Cabaayaday xidhan sababtoo ah lacalla hadday ku arkaan ciddii barakaysnayd saxaraha Liibiya say uga badbaadaan. Meeshii neefafku way iska socdaan, neefaf baa 24 sax noola qalaya. Maxay ahayd? Laakiin kulaylka meesha ka dhacayay, cunto iska daayay. Cunto markaa maqashaad ma tagaysaa? Biyihii isagaa kulul. Adigi waa kulushay soo maa? Biyo qabow baa kugu fiican soo maa? Laakiin biyo qabow ma jiro, biyihii asagaa ku gubayo, kulayl kasii qaadaysa. Laakiin waxaan samayn jirnay, mataqaanaan, caagadu sowtan maahan, intaan sharabaad gelino oon biyo ku shushubno baan laydha u dhignaa. Sharabaadka markuu, okay, sharabaadku markaa wuxuu sharabaadka qoyan wuxuu soo jiidayaa laydha, biyuu qaboojinaya. Almuhim, techniqueyga ahayd. Dadkii meesha soo maray kolley way fahmayaan. Kaan fahmayna inaa fahanteen baan rajaynaya. Wax ma sharaxi aqa. Saas baa nolosheeda adigu iskaga maaragtay waxaysan jiray. Meesha waxaan joognay usbuuc mise 2 usbuuc. Waxaa la yidhi hadda la baxayaa, isdiyaariya, saxarihii waxaad galaysaan Suudaan. Hee, gawaadhi waaweyn baa yimiday. Mise gaari baa yimiday? Sideed mise sagaal gaari oo laysku guray, laysku guray, laysku guray. Eritriyaanka horta iyagu aad bay u badnaayeen. Mar walbay tahriiban Eritriyaanku iyagaa naga badan. Soomaali baa soo, Etoobiyaan baa soo raacay. Itoobiyaanku tahriibka kuma badno. Inaan qaldanayno laga yaabaa. Intaan soo arkaan aan u sheegay. Waxa kale soo raacan waa Afrikaankaas dee cidda deriska. Almuhiim, saddex mise afar mise shan gaari waxaa qaatay Eritreyaan. Annagu hal gaari baan iska sii laba, istakfirullah, miday gabdhuhu ka buuxeen iyo mid nimanka iyo dadka iska tatacbaanka, no, dadka iska tatacbaanka iyo gabdhaha, wiilashana gaari. Saxarihii baa hadda lasoo galay. Gaadhiga ma aragteen? Waxaa ka buuxa biyo, cunto. Cuntadu waa deedee cunto markaa nilaya cunto maaya, waa biskud iyo cabitaan. Buskudkoogu kala noocyo badan, kuwa energyga, kuwa maxayga, adi wax loogu waxa dhan hedhe wax loogu talagalay un weeyaan. Waxaan qorshuu ku socdaa iska yaacuun maahe. Almuhim, Suudaantu aqli male. Waxaa caadi ahaanta waxay ahayd inay gaari gooniya u sameeyaan cuntada iyo biyaha iyo cabitaanka, raashinka, inay gaari gooniya u sameeyaan. Dadkiibay cuntada u saarayaan. Dadka gaadhigaan anagu saaranahay bay cuntadana nala saaray. Dadku ma aqli bay leeyihiin? Ayagoon 2 daqiiqadoodba soconin bay cuntadiiba ku dhiildhiilayaan. Suudaaniintu laakiin way nooga digay. Waxay nagu idhahdeen intaasaa inii badara, intaasaa inii ceeshiya, intaasaa inii maxaya. Haddaa iska dhammaysaan idinka inii taalaa, haddaad yaryaraysataan waa shaqadiina, buu yiri. Waa kaasaa. Soomaaliduna intaasay leeyihin, Eritreyaankuna intaasay leeyihin. Annaga Soomaali haddaan nahayna waa taqaaniin dee, maasha Allah. Waa ku dheeldheelay, waa ku baabaashaalay. 2 cisho markay kasoo wareegteen saxaraha, ma habeen oo dhanna, maalin oo dhan waan soconay, habeen oo dhanna waan seexanaynay. Haddii kale intiifka saxa gaadhiga iyo waxaa saxaruna, maadaama uu cidlo yahay, askarta jeeshka dee kuwa saxaraha ilaaliyo xasbana na arkaya. Maalinka la socon jiray, habeenkiina oo la seexan jiray. 2 cisho iyadoon kasoo wareegin baa cuntadii iska dhamaynay. Markaas inta Eritriyaanku waa dad aqli badan. Eritriyaanku way isyaryaraystaan, labalabaysaa iskugu qaybiyaan wuxuugu kaale iska arag nidaam. Eritriyaanka inaan tagnan kasoo xadi jiray. Laakiin wiilasha Soomaaliduna waxay ku fiican yihiin gabdhaha way u naxariistaan, gabdhaha way noo soo xadaan biyaha, way noo soo xadaan cabitaanka, way noo soo xadaan cunto walba, way noo soo xadaan dharka, way noo soo shay walba u baahannahay way noo soo qaadaan.
Yani way soo xadan. Ami markay 2 cisho kasoo wareegtay, cuntadii iska dhamaynay. Walaa de maxaa noo hadhay? Caadi ahaanta 3 cishaan socon lahayn. 3 cisho baan saxaraa Liibiya ilaa saxaraa Suudaan soconayna. Maalinka afaraad baa xuduudka Liibiya markaan gaarno, Liibiyaan baa imanaya oo na sii qaadaya. Wadan walba dadkiisaa markaa maamula. Qof Suudaani ah Liibiya kuma geen karo, qof Etoobiyaana Suudaan kuma geen karo. Xuduudda markuu qof walba ku gaadhsiiyo, uu ka wareegayaa, qofkii iska lahaa buu kuu gudbinaya. Ma fahamteen? Marka caadi ahaanta, maadaama inagu yidhahaan Suudaantu 3 cishaad soconaysaan, annagu xisaabtii 3 cisho kabacdi sure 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 Liibiya waad galaysaan, waan isnidhi baan cuntada ugu ciyaar.